Halka marka aan lagu mashquulayo oo ummadda lagu maran habaabinayo, Somaliland waxay tidhi, Soomaaliya waxay tidhi, guddi hebel waxa uu soo qaaday, waa in ay Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda federaalku, waa inay isu taagtaa sidii ay u qancin lahayd ama karti ugu yeelan lahayd inay Somaliland tabashada ay tabanayso ay xalliso. Haddii aan arrimaha gudaha ee Soomaalidu aysan iyagu waxa u dhexeeya xallin, ma xallin doonaan waxa iyaga ka baxsan. Maalin waxaa la leeyahay Puntland baa tagtay oo waxay aaday Etoobiya, Lafta Gareen baa diiday amarkii dowladda ka soo baxay, Somaliland baa caynkaa tiri. Waxaasoo dhan waxaan u arkaa in ay saldhig u yihiin ama sabab u tahay kartixumada dowladda dhexe ayaa sabab u ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka ugu horraysa, in ummadda la mashquuliyo oo lagu mashquuliyo waxyaabaha aan aasaaska lahayn waa laga wanaagsan yahay. Waxaan aniga qabaa arrinta Soomaaliya iyo Somaliland waxay u baahan tahay, waa hal waddan iyaynu ahayn oo dhibaato ay ka dhex dhacday, dabadeedna ay ku dhawaaqday, waqooyigu ku dhawaaqay inuu ka madax bannaan yahay Soomaaliya inteeda kale. Halka marka aan lagu mashquulayo oo ummadda lagu maran habaabinayo Somaliland waxay tidhi, Soomaaliya waxay tidhi, guddi hebel waxa uu soo qaaday, waxa ahmiyadda iyo qiimaha ummadda ugu fadhiyaahi waa in ay Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda federaalku, waa inay isu taagtaa sidii ay u qancin lahayd ama karti ugu yeelan lahayd inay Somaliland tabashada ay tabanayso ay xalliso. Haddii aan arrimaha gudaha ee Soomaalidu aysan iyagu waxa u dhexeeya xallin, ma xallin doonaan waxa iyaga ka baxsan. Maalin waxaa la leeyahay Puntland baa tagtay oo waxay aaday Etoobiya, Lafta Gareen baa diiday amarkii dowladda ka soo baxay, Somaliland baa caynkaa tiri. Waxaasoo dhan waxaan u arkaa in ay saldhig u yihiin ama sabab u tahay kartixumada dowladda dhexe ayaa sabab u ah. Waa inay dowladda dhexe, haddii aysan karti u lahayn inay xalliso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, inay xalliso oo dadka inta wada joogta ay isku meel u jeediso, inta goosashada ku dhawaaqdana ay xal yacni wanaagsan la gaarto. Haddaysan karti u lahayn, yaanay sii kala fogayn ummadda Soomaaliyeed oo meeshay arrintu hadda joogto yaanay ka sii fogayn oo tallaabooyin wax sii fogeeyaysan qaadin. Anigu sidaasaan ku talin lahaa, ra'yigayguna uu yahay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.